Dagaalkan wuxuu quseeyaa laba nin. Caanko ina adeer macaan, backgroundka ka soo bax ee dagaalkan si toos u gal. Saaxiibkayaa tahay, laba ninaad tihiin, cidna la jiri mayna annaga. Caankow waa laga adkaan rabaa. Soo bax. Gabadhaas Milyuun ha laga xishoodo, wiilkaas Sharmana ha laga xishoodo. Dagaalkan caanka iyo Sharmu ka dhexeeya. Caankow, banaanka u soo bax, xiniyahaada miiskaa la dhigay. Waryaa, waa lagu bareeray, nacla aabaha ku yaale, afgarooco afgaroocu dhalay, waa lagu bareeray. Shantaadana niyo lagu tusiyey niyo tabartaada. Waxaan kuu qarinaya ma haya aniga. Walaalkayaa tahay, saaxiibkayaa tahay, labadiina ana waa ii saman tihiin. Dagaalka maanta maan waaye, ninna boos uguma banaano. Caanka soo bax, iska dhici ninka, iska dhici ninka. Ina adeer macaan, bareer aa meesha u aaday, adna bareer waxa ugu tagtaa mataqaanaa Mrs Wall in adeertaada hore ah. Stop ku dhe waryaha. Nin aniga dagaal igu sido, weerar igu qaadayo, aniga igu kaajibinayo, no way ku dheh. Kasoo kaxeyso amishna soo wado, isoo garab istaaji. Maalinkaasaan ku dhahaya aniga caanka waa goat. Wallaahi bilaahi tallah, maalinka intaa samaystane, maalinka intaa samaystane, anaa dhahaya caanka waa goat. Anaa dhahayo, wallaahi alcadiim, anaa afkeyga ka dhahayo the greatest caanka, anaa afkeyga ka dhahayo haddaa intaas samayso. Laakiin haddaa sidaa ku aamuso, muud ku gasho oo aan madax raaraacsato, doog wax ma dhaantid doog. Dagaalka hadduu kululaanayaa, karkaryaa soo dhexgalay, qamarjiyaa soo dhexgalay, maalmaha media ka hurday, shooladan cirkay tagaysaa, waa laisku farbaxsa hadli karin. Anaa u hadlaayo, gabadhaas dagaalka kuma jirto. Inta aan sheegayo warne, hadduu hal mid been ku jiro, dhegtaas waxay ii gelisaa.
Okay, anigu milyumaanka waa la hadlay, iyaduna waxay tiri oo ii caddaysay, Ilaahaygu og yahay, inaysan ninkaa challenge kula jirin.
War anaa ku dhahay, war gabadhaa ina adeerta
Challenge kulama jirto. Horta taasi way caddahay. Gabadhaasi waxay tiri, anigu ninkaas mi Cabdiyo wax challenge oon kula jiro ma jirto, laba carruuraan haystaa, carruurtaydaan ku mashquulsanahay bay tiri. Ninkaa laygu kabkabayana waa nin walaalkay oo in adeerkay tiri. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay inaad dagaalka caanku ma soo geli karo. Caanka dagaalka waa lagaga adkaanayaa. Sharma Boyna hadduu qunbulado isticmaalo iyo heesihiisii raabka ahaa, yaa hees usoo samaynaya caanka?
Firi, firi video uu soo dhigay, video Cornelius ku salaamaya cousin. Video caanka uu Sharm ku aflagaadeynayo anaa raadinaya. I think inaan like dhah laga yaabaa editorka allaale, editorkii hayow ama kii soo dhigow, mar labaad inta ugu soo celiso ani luuqayga igu soo dir. Caankaa wax aflagaadeeyey, caankaa Sharma Boy caayay weliba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu ku soo qoray caanka bareer uu ku aflagaadeynayo Sharma Boy, wax walba ku aflagaadeynayo dhaga hadal eh. Markuu soo qoray, isla markii muuqaalka 3 daqiiqo kuma jirin, 300 oo qofaa like saartay, screenshot laga soo qaaday, editora soo dhigay, dadka dhan way arkayeen. Sharma Boyna luuqa loogu diray. I'm telling you, anaa rabta kuu sheegaya, wallahi alcadiim inaan been kuu sheeganino, been la aqoonin.
Jabrow, Su'aal baan ku weydiinayaa.
Gabadhaa ina adeerteen eh meesha kuma jirto. Labadan awlaada ka dhexeyso, laba qof oo si fudud ama waxa media ama daraamooyinka ka dhex faa'iidaysan kara ma ahan. Dagaalkan wuxuu quseeyaa Sharma Boy caanka. Caankow, haddaa ninkan iska dhicin weyso, gamba soo xiro, TikTok imow, alalaas. Ha, waa garanayaa absolutely. Xanta waxay kasoo gudbinaysa, xanta wax laga soo gudbinaya Jabuuti. Warkan aad ku dhadhanka leh. Waxaan joogaa Jabuuti. Marka Xamar joog war fiican ma sheegeenin, laakiin warkan siduu dhadhan u leeyahay ee Jabuutina dhadhan u leedahay. Allahu akbar! Ilaahu Jabuuti, reer Jabuuti barakay, gabdhaha Jabuutina Alloo jannada ku shub. Aan usoo noqona.
Ku soco. Ku soco, Jabuuti naga soo leexiyo. Haye.
Ha, inaa halkaas aadaa.
Waa usoo noqonaynaa.
Topicina ka baxaa diidanta garaad soo maaha?
Topigaa ka leexan. Ku soco, haye.
Meeshaada faashada libax dir hadda harta topiga nasrigina ku dhiibo.
War libaax waa inoo dambeeye qolkan, libaax waa inoo dambeeye. Ku soco.
Okay.
Ku soco, ku soco.
Nacallaa ku dhalay, nacallaa ku dhalay, waxba ima ogolo. Diyaaradeeda waa kugu leeyahay Cabdi, ma iloobin inaan ku hilmaam inaan dhintan ran. Okay, aan ku socdo.
Diyaaradda waa igu leedahay.
Dagaalka caanka iyo ninkan dhalinyarta ah meeshuu ka qarxay nobody knows, ani aan ka ahayn. Hadda ka horaa waxaa dhacday caanka iyo Sharma beriyo caanka uu soo baxayo, waqtigiisu ku jirayo, breamkiisa haystayo. Waxaa dhacday caanka in la weydiiyo Sharma Boy su'aal. Dadkan way garanayaan, haddaa beenaalaha way qabsan karaan. Waxaa lagu yiri, "Sharma Boy ma taqaanaa?" Caankan wuxuu iska dhaadhicinayay uu tunka ku sitay kan yaroo mataqaanaa ay dhahaan Jizi Boy uu iska dhaadhicinaya. Jizi Boy iyo Sharman way ishayeen.
Haddaa been sheega, Ilaahay cadaab. Waxaa la weydiiyey Sharma Boy ma taqaanaa? Xataa muuqaalka waa aragteen. Haddaa been sheegaayo, ilaa horabiyo raxmaanka iyo lixda lixaad qabo. Wuxuu yidhi, "Sharma Boy yaa la dhahaa?" Hadda waa fahmaysaan, soo maahan? Waa aragteen, hal been idima sheego. Wuxuu yidhi, "Sharma Boy yaa la dhahaa?" Sharma hadalkii ilan Soomaalida waxay ku mamahdaa, yeelaha wuu hilmaamaa, laakiin la yeelaha ma hilmaamo. You get the point? Sharma waa nin cuqdad miran. Aniga ku fogaan maayo, waa ishaynaa, laakiin ama raba dee inaan mataqaanaa wuu cuqdadaysan yahay Jabra in adeerkiisa u tabraacaya. I always respect him, wax naga dhexe ma jirto, is my brother always, halkaasuu ii saaran yahay aniga marka. Laakiin waa falanqo, waa TikTok, waa meeshaan. Hadduu in adeerkay wax keeno ama wax ku imaadaan, dafiir qof kale isqabsadaan, waa laga hadlayaa wixii meesha ka dhacay. Xantiyo nadiif ah fartaan igala saarayaa. Shaxina soo qabsada, everybody, shaashada garaaca, milinka shaashada, shaxina soo qabsada. Kuwaafo ku salaamaya saaxiib. Halkan waxay la jooga Garaad Miya Cabdi, Garaad Suuxaaye. Garaad, soo dhawow. Horta hore garaadka laga qurxiyo, wankii hala gaarsiiye garaadka 300,000. Mataqaan meeqaa kaga dhiman, garaad? Okay, 200,000 waa gaarta garaad. Bas halkaas ugu ekeeya follow imaaday. Caanka wuxuu waxaa la weydiiyey su'aal aheedo, "Ma garanaysaa ninkaan? Aqoon ma u leedahay?" Caanka wuxuu yidhi, asagoo Jeazy Boy ninkaan is hayaan, dhanka Jeazy Boy uu xigsado in adeerkiisa, wuxuu yidhi, "Isma naqaana ninkaan, is ma garanayo." Yidhi, "Yaa la dhahaa ninka Sharmaha?" Arrinkii waa fiirsaday.
Su-aasha yaa weydiiyey marka? Su-aasha yaa weydiiyey caanka?
Waxaa weydiiyey, qofka weydiiyey su-aasha iisoo qora. Marcos muu ahaa? Qof baa weydiiyey, iisoo qora guys su-aasha. Qofkii arkay sida saxda ha usoo qoro. Terminalkaa is qabsado, terminalkaa. Markii arrinka sidii ku dhacday oo u dhah ninkaa ma garanaya, yaana dhahaa, "I don't care." Halkaasuu ka baxay ninkan. Ninkan markuu halkaas ka baxay, Sharma arrinkii waa keedsaday. Ninkaa Maraykan u imaaday. Caankaa wuxuu diray text message. Waa tii anaga u karkarinay xalfad, waa tii anaga u karkarinaynay oo aan dhehayna xalfad aa loo qabta ninkaan oo xalfad weyn waxaa rabna dee fanaaniin badan ay imaadaan. Wuu ku dhageystay koolka Sharmo, mataqaanaa lambarkiisu Cadnaan ka qaatay, wuu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Saaxiib, caanka waay, ii waran." Sharma waa tuu dhahaayo. Sharman wuxuu yidhi, "Yaa la dhahaa, walaal?" Caanka wuu xanaaqay, mobilkii uu jaray, live uu soo galay. Ee Cadnaana su-aal weydiiyey ama qof kale mu Miss Black Mamba. Black Mamba waa kintro dhexyaal waay, waa bahalka yar ee mataqaanaa macmacaanka korkiisa ku yaala, mataqaanaa meel kastuu ku dhex jira cunugaas. Kintro dhexyaal ma maqli jirteen? Kintro dhexyaal meel kastuu ku dhex jiraa, meel kasto. Ma fahanteen? I think Black Mamba uu ahaa Kintri Black. Ha, Kintri Black oo soo dhawow. Kintri Black aa marka su-aasha markuu weydiiyey. Okay, sida marka boqor, sorry, isku tabaraaca mar qofka ugu tabaracda dulqaado. Okay, marka Black soo dhawow.
Siidaa, siidaa.
Oo marka caanka wuxuu yidhi, "Yaa la dhahaa Sharma Boy?" Ilka Casaa good eh, asagoo ku xumeynaya Sharma. Already dagaalkii mataqaana Ilka Casa Sharmana media waa ka baxayo, ma oolin dagaalkaas. Dr. Dhimiro ku salaamaya. Already ma oolin, halkaasuu ka baxay. Waa tii dhalinyaro badana buuqu kiciyeen oo caanku iska aamusay. Ugu dambeyn waxaa la iskaga dhaansaday si horta hore maalmahan dagaalkii luuqa socday. Aniga dagaal TikTok la keeno waxaan ka jecelahay oo aan ka wanaagsanahay kan aniga luuqa, because of waana idin sababeynaya. Wejigaan dhaqdo si warka ay karkaranaya la macaanaas uu macaan yahay. Allahuma baarik. War alla ilaahu maalinka war lasoo saarayay maalin khayr qabtay ahayd. Jeceliya markaan sheekeynayo waa dhadhansanayaa. Niyo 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 madaxda iska daaya dheheen waxaas. Madaxi ma dhaafay, madaxay ma dhaafayi, wax ma la dhaafi kara madaxay, waxaa barata baas ma lahan. Okay, bisinka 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 iyo burda. Maxaa dhacday marka? Wallahi inaan free ku sheekeynin guys, ani free ma ku sheekeynayi. Wix percentage eh mataqa waxaana ii dir laheedana qolka Miya Cabdi igu dhufta, lacagta asagaa ii saaraya hadhow. Ma fahmaysaan? Wixii ana ii dir laheedana qolka Miya Cabdi igu dhufta, ubax ubax iyo asagaa kala xisaabtamaya. Okay, dagaalkii sidii sidaas u ahaa, ninkii Sharmana maalmahan waa ka yar hooseysay oo waa tii heese badan oo soo saaray uma kicin. Waa tii uu soo caayay abti ii soo celi garac, waa tii mataqaana isku dhaga hadleen oo muuqaalo usoo duubay caankan, mataqaana muuqaalo dhaga hadal caanka. Xataa waxaa jiray muuqaal uu soo dhigay TikToka, haddaa xasuusataan, wuu ka saaray, wuxuu yaala 3 minute muuqaal uu soo dhigay.
Wuxuu caayayaa Sharma, wuxuu ku caayayaa qoraal. Mobilku iga dansan, waa idin tusi lahaa. Waa aragteen aan malaynaa, editoraa soo duubeen. Ma aragteen mise ma arkin? Run ii sheega.
Ma page-kiisa TikTok soo dhigay mise Snap?
Page-kiisa TikTokuu soo dhigay, 3 daqiiquu yaalay, wuu la xumaaday. Ana caanku waa saaxiibkay. Aninkaas kale caanka, ana caanka isku fiican nahay. Wallahi wuu soo dhigay, wuu la xumaaday. Waxaa laga yaabaa qaarkiin, I think waxaa soo dhigay umalaynaa life walba jooge ama qofaa soo dhigay. Way la xumaatay, wuu ka saaray. Ka saaridda uu ka saaray, already screenshot looga qaado, ninkan luuqa looga diray. Sharma ha kuu bixi, tigid ha goosto. Caanka iyo Amishna waxaa ka dhexeeyo namnahihe kiyahihe alloofkahihe cajabkaahe. Haddaan kuu micneeyo oo af Soomaaliya kugu turjumo, dhadhan ma lahaanayso because of nabnahihe wa kiyahe. Waa fahmaysaan aan malaynaa. Haddaan ku dhaho heblo heblo isjecelin, 2025-taa la maraya. Caanka iyo Amiish namnahihe waa isjecel yihiin. Waxooda waxay ku heshiiyeen inay ka dhigtaan private, aysan media keenin. Aad buu u kululyahay xasaasiyaddan maanta. Qofkii qanno qabow, Novalgin soo qaado ama external Panadol ama paracetamol. Firi meeqan ku tiri daawo eh. Novalginaa jirto, paracetamolaa jiro, Panadolaa jiro, external Panadolaa jiro. Firi, waxaan waa dhakhtar yar ayu nooca ku dhex daraya xayeysiin. Waxaana ka heli kartaa isbitaalka Alfurqaan Primary Secondary School, ayo farmashi waa ka heli kartaa. Sii daaya diyaaraddan kusoo warar maanta haddaan wax ka tagana.
Waayahay.
Aan hadlo.
Miyaa dhamays?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Abdi, ii soo celi. Ey.
Dhammee, dhammee.
Aan dhameeyo.
Sheekada nugu kala goynay.
Aan dhameeyo. Sharma waa tii uu baxay, wuxuu tegey Seattle, Washington ee Amish degan tahay. Wuxuu la soo duubay muuqaal. Hadda way fahamtay soo maahan? Wuxuu la soo duubay muuqaal. Muuqaalkaas yuu uga dan lahaa? Sheeg, miya Cabdi.
Caankee?
Caankii Amish maxaa ka dhexeeyey?
Yacni de waxa ka dhexeeya anu ma ogiye, marar badan dadku way isku xamanayeen, laakiin waxa ka dhexeeya Labadooduba waa diideen.
Namnahiye, namnahiye.
Xiriir baa ka dhexeeya, ku soco ah.
Maya. Xiriira ka dhexeeya. Fiiri, adi casharka kuu soo mariyay, miya Cabdi, oo ka tegaysaa dee. Ana qolka saanaa ku xiraya, miya Cabdi binaader qolka ma usii Maxaa ka dhexeeyey?
Maya, ku soco, ku soco, ah, xidhi.
Namnahihe.
Waa garta.
Sharma Boy waxaa soo galo dhex gashay xurguf. Maalinkii aniga aan dhahay Amiishay caanka ii soo diro qoraallo oo isoo wacday, waxay ku tiri Jabra, ana ayadaa fuusta ku riixinayo, mataqaanaa, buuq iyo waxaan ka rabnay iyo qayli iyo waxayna ku furno iyo tashwiish. Way isoo wacday oo Jabrow, arrinkaas waa taqaanaaye, ii soo diray tir. Wuxuu kuu soo diray, waxaan ku dhahay macaan, waxaan kaftanay ahayd adi sidaa laisugu dhacay. Dan Sharma siyaara imaaday, way doontay. Sharma wuxuu la duubay muuqaal waa caanka ku bahdilayo, dhulka la galayo. Caanka waa wacay, waxaan ku idhi dugsiilee waxa ugu diindarnaa la damiin ah dantiisa aqoonin deel wax maa laysku duqoobaan dhahay. Ha jawaabina, afkaada xiro. Ma qaldanahay? Waxaa maadaama saaxiibkay isku dhownahay, waxaan ku idhi haddaad jawaabto, nin laga adkaaday oo waxaad noqonaysaa dee qofkuu jeclaa laga soo maro dhulka lagu dhuftay. Ilaan dee laba qof markay saaxiibo yihiin, dee wax kasta waa isku sheeganayaan. Waxaan ku idhi haddaad jawaabto oo caytanto, dhulka madax lagaaga dhufanaya, ha jawaabin. Caanka hayuu yiri ma jawaabayi. Wax badan kama soo wareeganin, caanka life uu soo furtay. Adiga wax laba hadal oo dhadhahay oo mataqaanaa xanaaq iyo care ah oo mataqaanaa commentiyada loo soo qoray. Dan wuu iskaga baxay meeshii, lifeku wuu xiray meeshaas. Marka meeshaas maadaama uu Sharma single yahay, uu mataqaanaa dee Rayna wax xiriir ay dheheen oo dumaashina ay kala tageen. Halkaan ka salaamaya dumaashi, aadaan ku salaamaya boqoradeyda, my queen, dabanan ole boqoradeyda. I love you wallahi. Qofka gabdhaha media ugu jooga ilmaadirtay kuwa ugu jeclaha ka mid taha wallahi. I love you naadiro. Gabadhaas sharaf ay leedahay, ixtiraam ay leedahay, laga fogaado ayaana mataqaanaa lamaanaas la isku horgeynin. Maadaama ninkan single yahay, uu Ilaahay hadduu de ninkan xaas qabin oo qof celinaya qabin, qof ee shal wax ka dhexeeyeen ama 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor xiriir ka dhexeeyey, hadday isku imaadaan meel, dib baa loo heshiinayaa. Waxaa dhacday dib heshiisiin, waxaana ka shaqaysay arrinkaas Amiisha ka shaqaysay oo isku keentay oo labada qof kala dhex gashay.
Oo mataqaanaa dee arrinkooda la galay oo laisku keenay oo laisku suurooday oo jaceyle laisku sheegtay oo laiskula hahadlay oo mataqaanaa dee ayo nooc laiskugu warramay. Ma fahmaysaa? Marka arrinka sidaas u jiraa, laakiin wax dumaashi lagu xumeynayo oo ayada looga soo horjeedo ama labadan dhalinyaro oo isqabtay oo ilma adeerta ah la kala dhex galaa ma ahayn. Dagaalkan, walaalayaal, dhan kale ha kusii jeedinina. Aniga ma rabo wiil iyo gabar shalay wax ka dhexeeyey in dadka laisku horkeeno oo mataqaanaa qabiilo loo kala safto. Taasaan ka duulaya aniga.